Waayahay, wacno wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Halka aad nagala socotaan waa barnaamijkii la magac baxay Kaftanka Siyaasadda iyo Somali American TV. Haddaba bal maanta aynu eegno Cali Xaraare wuxuu inoo hayo. Bal Cali Xaraare, soo daa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaynu mar kale hawada u maraynaa salaan diiran dadka inala soo ku xidhan barnaamijkan ee daawada meel kasta dunida ka joogaan.
Aad iyo aad.
Dabeetana barnaamijkeeni baynu gudageli doonaa. Waxaynu ka bilaabi doonaa ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay gobolka Gedo.
Gedo ayaa geysay, haye.
Magaalooyinka ama deegaanada laysku yidhaahdo Daawo.
Daawo. Daawo waa gobolka.
Daawo waxaa laysku yidhaha maya. Luuq.
Luuq.
Ama Luuq Ganaale. Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Iyo Doolow.
Iyo Doolow.
Saddexdaas oo gobolka Gedo ka tirsan ayaa waxaa laysku yidhaahdaa Daawo.
Daawo.
Daawashadii maya, Daawo webiga ayaa loogu magac daray. Waayahay. Dowladdu waxay doonaysaa inay isku fidiso oo ciidamadeeda gaadhsiiso meelo badan oo gobolka maamul goboleedka Jubbaland ka tirsan.
Waa saas.
Waxaa ka mid a Ceelwaaq.
Ceelwaaq.
Waxaa ka mid a Caws Qurun meesha la yidhaahdo.
Caws Qurun.
Waxaa ka mid a Diif meesha la yidhaahdo.
Diif.
Waxaa ka mid a Gariley.
Gariley.
Iyo Doble.
Haye.
Iyo Doble. Isamaad garan odhan karmayno, laakiin waxaan eegaynaa sida loo kala deganaa. Ceelwaaq.
Ceelwaaq.
Dowladda ciidankeeda iyo ciidan Jubbaland ah ayaa wada deganaa. Caws Qurun meesha la yidhaahdo, Al-Shabaab baa habeenkiina haysata, maalintiina waa faaruq.
Caws Qurunkaas waa la kala haystaa. Midba mar.
Al-Shabaab baad u haysta. Iska dheh.
Maalinta hadday haysato iyada haysta.
Diif meesha la yidhaahdo, iyana Al-Shabaab baa haysta. Gariley meesha la yidhaahdo, ciidanka dowladda haysta. Dhobley meesha la yidhaahdo, ciidanka Jubbaland ayaa haysta.
Halka kaliya haystaan.
Iminka waxay gacanta ku dhigatay dowladdu Beled Xaawo.
Beled Xaawo.
Waxa aynu soo qaadan doonaa markaa dagaal ka dhacay halkaa, isku dhac ciidamada Jubbaland dhinaceeda ka socday iyo kuwii dowladda isku dhacay.
Haye, isku dhac.
Sidaa waxu dhaceen. Cabdirashiid Janan waa wasiirkii amniga ee xabsiga ka baxsaday ayaa wuxuu joogaa meel la yidhaahdo BB1.
BB1 waa magac.
Dhinaca Mandheera ee Kenya ayuu halkaa ciidan yar oo ilaa 50 askariya oo weliba reerkiisa ah ayuu halkaa ku haystaa.
dhigtay Ku haystaa, haye.
Dabeeto ciidamadii dowladda federaalka ayaa waxay qabsadeen Beled Xaawo.
Beled Xaawo, haye.
Waxay soo rogeen amar ah inaan wax huba lala dhex mari karin magaalada.
Waa saase.
Ninka odayga Cabdijanan kooxdiisa saddex nin oo ka mida ayaa markaa qaad iyo wax caynkaas u doontay magaaladii.
Waa saase.
Dabeetana guddoomiyihii arrimaha bulshada ee degmada Beled Xaawo ciidankiisii bay iska hor yimaadeen.
Iska horimaad, haye.
Rasaas baa laysku furay. Cabdirashiid Janan ciidankiisii oo saddex ahaa, mid waa la dilay, waa la khaariji.
Mid baa la cunay.
Labana waa dhaawac. Ciidankii Beled Xaawo joogay dowladda federaalkana saddex baa laga dhaawacay.
Saddex baa dhaawaca weeye.
Ayaa dhaawaca weeye.
Dhimasho ma jirto xagga dowladda.
Xagga dowladda dhimasho ma jirto.
Waa saase.
Cabdirashiid sidaan sheegnay wuxuu haystaa 50 askari iyo laba baabuur oo technica ah xilligan. Awal wuxuu xukumayay ninkaas ciidan 1500 gaaraya. Laakiin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa ka iibsatay oo kala wareegtay ciidamadii.
Ciidamada waa lagala wareegay.
Waa lagala wareegay. 50-kaa iyo dowladdii ayaa iska soo horjeeda. Ninka odaga waa ninka la doondoonayo ee Amnesty International ay ku eedeynayso inuu arrimaha xagga bini'aadnimada uu galay iyo dad uu laayay. Waa sida ay sheegayso Amnesty International.
Waa saas.
Isaguna waa kii dhowaan isagoo xabsi ku xidhan uu ka soo cararay magaalada Muqdisho.
Waa saase.
Ninkaa waxaa la socdaa dhowr nin.
Dhowr nin baa la socdaa. Waa kow.
Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid nin la yidhaahdo.
Sayid nin la yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Cawar oo wasiir ku-xigeena.
Cawar.
Nin la yidhaahdo Yuusuf Dhuumaal.
Yuusuf Dhuumaal.
Isagu waa janan ciidamada.
Waa janan isna.
Iyo nin la yidhaahdo Beexaani.
Beexaani.
Ayaa isaguna la socda.
Saddexdaasaa la socda.
Afar.
Afartaa nin.
Cabdirashiid Janan dhowaan wuxuu ka soo baxsaday xabsi ku yaala magaalada, guri xabsi uu ku ahaa. Siduu sheegayo. Waraysi buu isna BBC siiyey shalay. Laakiin waraysigaa inkastoo aanu sheegin ciddii ka qayb qaadatay oo yidhi gadaal baan ka soo sheegi doonaa, haddana waxa uu ka been sheegay habkii uu soo baxsaday.
Been buu ka sheegayba. Balba.
Wuxuu yidhi horta xabsiga kuma xidhnaan jirin, markasta guri baa lagu xidhi jiray.
Kuma xidhnaan jirinba.
Taasna been bay ahayd oo guriga waxa lagu xidhay markii uu xanuunsaday kadib ayaa laga soo saaray xabsigii, caafimaadkiisu xumaaday, guri baa la geeyey.
Baa guriga Waa saase.
Raggii ilaalinayay buu la heshiiyey. Waxaa Cabdirashiid uu bixiyey 18,000 ilaa 25,000 inta u dhaxaysa askari kasta.
Buu siiyey.
Ah.
Oo lacag badan.
Saddex nin oo guud ahaan beesha Mareexaana oo beesha Celi la yidhaahdo ah ayuu lacagta intii ugu badnayd qaadatay, hawshana soo dhameeyey.
Waa dhergeen nimanku. Celi, Celi, ha. Nimanka celiya waa dhergeen.
Nimankaasi dooniba weliba usoo koreeyeen. Dooni ayay usoo koreeyeen. Hadalladu ka been sheegay Cabdirashiid Janan waxaa ka mid ah markii aan xabsiga ka soo baxay, markii aan baxsaday, magaalada ayaan habeen sii joogay, ma sii joogina markiiba Doonidiiba hore loo saaray oo Kismaayo la geeyey.
Baxsaday. Ilaa iga wad bulaha. Waa saas.
Marka sidaa dhabtay u baxsaday sidaas ahayd.
Waa saas.
Amnesty International waxay ka codsatay dowladda Kenya iyo Axmed Madoobada inay usoo gacan geliyaan ninkii Cabdirashiid. Markaa cirya dhul baa qarin hadda.
Meel u gal waayey.
BB1 Mandheera ayuu hadda ku gabanayaa.
Haye, waa kubgabsho.
Isagoo Ha, ciidanka dowladduna waa kuwan soo socda meelaha qabsaday.
Midba meel.
Ciidanka dowladda xaggee socdaa marka?
Xagee iyagu socdaanba?
Ciidanka dowladda ujeedadoodu waxay isugu fidinayaan waxa weeye in Al-Shabaab ay ka sifaystaan meelihii loo geli waayey ee dhulkan aynu ku tilmaanay Daawo, ee Luuq iyo Beled Xaawo iyo Doolo iyo waxaasoo dhan iyo magaalooyinka aynu tirinayno, Ceel waa ka mid tahay, Caws Qurun ka mid tahay, Diif ka mid tahay, ee Garile ka mid tahay, Doble, eriyadaas oo dhan inay ka qabsadaan Al-Shabaab.
Daawo.
Xilligan maxaa keenay? Xilligan waxaa keenay markii hore waxa meesha loo mari waayey roobabkii lixaadka lahaa oo meeshaasi dhoobo fara badan iyo daadad iyo dhiiqo aanay baabuurta mari karayn ayaa iminka dry ah.
Daadad Dry.
Ha, oo la dul ordaya. Marka waxay u socdaan Bu'aale.
Bu'aale.
Ha, Bu'aale waa caasimadda Jubbaland weeye, laakiin magacun bay iska tahay. Dee Kismaayo baynu maqalnaa.
Kismaayo ku meel gaadh.
Mar oo ku meel gaar Bu'aale lama tegi kareen marka Axmed Madoobe.
Meesha kuwada magaarka.
Ha, Axmed Madoobe iyo ciidankiisu may gaari kareen meesha la yidhaahdo Bu'aale.
Bu'aale.
Okay, dowladda federaalka iyo Axmed Madoobe waa kuwii iska hor yimid.
Iska horimaad, ha.
Iminka waxay rabaan dhulkaas oo dhan markay qabsadaan dowladdu inay Bu'aale ka samayso maamul.
Maamul.
Dabeetana Axmed Madoobe lagu soo oodo.
Axmed Kismaayo.
Waa sida dowladda rabto Kismaayo.
Haye, Kismaayo yaanu dhaaf.
Wararka qaar baa waxay sheegayaan Axmed Madoobe iminka Nairobi buu joogaa, wuu ka warwareegayaa eriyadii, sababtoo ah ciidamo xooglina way soo galeen. Warar baa jira sheegaya in Axmed Madoobe la doonayo in loo diro ciidan Etoobiyaana oo ay nolol ku soo qabtaan.
Inaa lilah, war ninka oo dhamaatay.
Ciidankaasna wuu ogyahay. Markaa isaguna dee xantii fule xantii ma mooga baa. Ha, waxay noqotaba dadka waynu la socodsiin doonaa.
Nairobi iska fadhiista.
Nairobi iska fadhiista.
War waa sax.
Soomaad garan. Cabdirashiid Jananna de waa kan dhuumaalaysanaya oo isna ku jira.
Wallah, ragga waa loo soo dhigay.
Waa wanted.
Raggii loo soo dhigay.
Ha. Marka waxay noqotaba dadka waynu usoo gudbin doonaa.
Waa saas.
Waxaanu tegi doonaa Puntland.
Puntland, Puntland, haye.
Ha, dhowr qodob ayaynu eegi doonaa. Wasiirka waxbarashada, wasaaradda waxbarashada ee Puntland, Cabdilaahi Maxamed Xasan ayaa Qodax waa kii ku sheegay waa wasiir aada u fiican oo mar noogu yimid Muqdisho, nin aada u wanaagsan weeye, laakiin nin ay taladu ka go'do ama go'aan ka gaari karaya dhinaca waxbarashada maaha.
Fiicna.
Maanta iskuul buu iska galay Boosaas. Ha. Dabeetana hadal aanu ka fiirsan ayuu wasiirka yidhi, arrintii baa cirkaas ku shareertay.
Ya, hadal buu iska sii daayey.
Wuxuu yidhi ardaydii shahaadada Puntland ay leedahay shaabadaheeda wadamo badan baa idin yeelaya markaad high school ka dhamaysataan.
Ardaydii Qaata buu yidhi, qaata.
Iskuulka waxaa la yidhahdaa Public Secondary School Boosaaso.
Boosaaso.
Dabeeto meelaha aad ku tegi karaysaan Uganda ka mid ah.
Ayoy, haye.
Ardayduna de waa shaqadoodii, way ogyihiin waxa shahaadadooda meeshay gaari karto.
Meesha gaari karta, meeshaa gaari.
Dabeetana buuq Been baad sheegaysaa bay dhahen.
baa ka dhacay meesha. Waa la kaceen.
Shiikhii shiikhii ayay qaylo ku dhufteen.
Ardayda laga
Bal videogan gaaban aynu eegno horta dhalinyaradii ardaydii oo ka kacsan mowqifka Puntland oo leh annagu Soomaaliya raacsanay.
Afka ardayda Boosaaso Public Secondary School, waxaan halkan ka soo jeedinayaa in la yidhi yani annagoo arday form four ah oo 12 sano wax soo baranaynay, xaq ma u leenahay in shahaadadayda buuq la geliyo oo labada dowladood ay madaxa isla galeen? Waxaan kaloo halkan ka sheegayaa, yani annagu arday Soomaaliya nahay, Soomaaliya ha noolaato. Waxaana sheegayaa inuu yidhi wasiirka waxbarashada, yani waxaan arkay arday yani shahaadada Puntland waxay ku tagtay Uganda, laakiinse waxaas waa khiyaale. Arday walba oo Puntland ka taga wuxuu shahaadadiisa ku dhigsadaa Soomaaliya. Waxaana nahay Soomaali, mana doonayno annagu Puntland. Soomaaliya ha midowdo.
Inaan ka sheego Digniin ugu diro cid kasta oo dowladda federaalka mucaaradku ah. Annagu waxaan garab taaganahay dowladda iyada. Waxaan u baahannahay imtixaan ee aanu ku qanacno mustaqbalka yaga. Hooyooyinka iyo darbiyada yaanya la fadhiyaanayo.
Bartiina ka soo jeeda waxay tahay inaan u sheego cid kastoo Soomaali diida, annaga Puntland waxay noo taraysa male. Waxaan nahay Soomaali, waxaana doonaynaa hal imtixaan inaan wada galno. Waa midda labaade, Soomaali baan nahay, Soomaali baanu sheeganaa. Wax nagu bara waa English. Haddaan Soomaalina Soomaali ah oo nagu baro, haddaan nahay aan macnaha aan sheegin ciidda Soomaaliyeed aan leeyahay Soomaali baan nahay. Waxaan isku haystaa waa shahaado. Shahaadana qaadadayo kuwa qaadadayo inaan nahay qof Soomaaliya. Waxaan ahay qof ku soo bartay luqadda Ingiriiska wax, laakiin anigu waxaan doonaya barta inaan ka sheego waxay tahay, waxaan doonaynaa luqadeena in nala soo cesho. Waxaanu doonaynaa Soomaali wax ku barno. Waxaanu doonaynaa inaan noqono dad Soomaaliya isku tiirsan, dad dalkooda iyo dadkooda wax ku qaban kara.
Puntland ma rabno, kala qaybsiga Soomaaliya ma rabno. Annagu Soomaali baan nahay, Soomaaliya rabnaa. Khalkhal ma rabno inuu naga galo wasiirka Puntland, khalkhal naga galiyo shahaadadeeda ma rabno. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Ma rabno Puntland, ma rabno Puntland.
Waxaa halkan uga mahad celinayaa buqa buqa dhammaan ardada Soomaaliyeed ee halka taagan iyo SBC oo u helan danaha bulshada Soomaaliyeed. Maanta waxaan soo booqday wasiirka waxbarashada Soomaaliya. Waxa uu ka dhawaajiyey hilmaan hadal kuma jiro, hilmaan hadal kuma jiro. Waxaana soo booqday wasiirka waxbarashada Puntland. Waxa uu ka dhawaajiyey in dalal badan lagu tegi karo shahaadada Puntland. Su-aashaan weydiinaya wasiirka waxaa weeye, ma ictiraaf kor baa shahaadada bixinaysaa, mudane wasiir? See wax ku wadda? Maamul goboleed baa tahay, shahaadada xagge laga aqoonsan yahay? Reality-ga iyo xaqiiqada in laga hadlo.
Aliga de waa gartud wey.
Ya.
Waa gartud.
Odayga Cabdullahi halkaa jug baa ka gaadhay.
Laba jugood baa wiigan isu dhaafay.
Ayaa isu dhaafay.
Haye.
Ha ya.
Laba jugo xun.
Ha.
Haye.
Cabdullaahi Maxamed Xasan wuxuu islahaa wasiirada dagaalka lagu bilaabi doono waxaa ka bilaabi doona wasiirka arrimaha gudaha iyo soo hadda maad garan.
Ka amniga.
Kuwa amniga iyo halkaasa laga soo geli doonaa. Tiisi baa loogu yimi waxbarashada.
Waxbarashadu baa ka dilaacay.
Ha.
Haye.
Waayahay.
Hadhow kale waa dagaal.
Taasina waa taa.
Waa saas.
Khudbad dheer ayuu toddobaadkan jeediyey madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland.
Waa saase.
Waxa uu kaga hadlay, si adag uga hadlay mowqifka Puntland. Wuxuu ku baaqay shirweyne in la isugu yimaado aqoon-yahanada, siyaasiyiinta iyo dowladda federaalka ah, xildhibaanada u matalaya Puntland, oo ay go'aan adag kaga gaadhaan dowladda federaalka.
Shirweyne. Haye. Haye haye. Waa hadal adag.
Qodobaduu kaga hadlay intaynaan gelin, maxaa kalifay horta hadalkaa adag inuu halkaa ka jeediyo?
Waa saase.
Markuu ka soo noqday Nairobi ayuu fariin u diray Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya. Warqaddaa wuxuu kaga codsaday Master Qoodax in shaqada laga eriyo.
Meesha isaga ka taliya.
Haddii la doonayo Puntland inay soo dhawaadaan Somaliland, in shaqada laga eriyo Qoodax.
Qoodax la sii daayo.
Dowladduna way diiday.
Haye, war naga tag baa layidhi.
Ha.
Haye.
Mushkiladda Puntland haysta madaxweynaheedu waxa weeye wixii uu qoonsadaba wuxuu odhanaya hala eriyo.
Alla eriyo.
Jamaal Maxamed Xasan waa wasiirka qorsheynta ayuu yidhi hala eriyo, shaqada ha laga saaro.
Ninka
Waana ragga dhidibada dowladda ay Ay ku taagan tahay.
Ay ku taagan tahay.
Marka hal eriyadaasna xal maaha.
Xal maaha.
Intaynu soo hor fadhiisano aynu heshiino oo xal raadino.
Waa sax.
Wasiirkan wuxuu ku hadlayaa magacii dowladdu ku hadlayaa.
Waa saas.
Nin iska hadlay maaha.
Maaha.
Waayo hadalladiisiba dib uu noqonayna. Wax badan buu ka hadlay.
Wax badan buu sii daayay.
Ayuu sii daayay. Arrin buu ka hadlay dhinaca miidiyaha. Miidiyaha cadow badan bay leedahay Puntland buu yidhi. Dowladda federaalka ayaa maalgelisa. Waa in dagaal adag laga qaadaa Facebooka oo Puntland loo dagaalamaa.
La dagaala.
Bal horta hadalkiisii qaybtaa u lahaa media uu kaga hadlayay oo uu dhalinyarada reer Puntland dagaal gelinaya xagga media Facebooka aan iyar ku daawasiiyo.
Waxaan halka baaq uga dirayaa ee dhallinyarada Soomaaliyeed ee waayadan dambe aad khibradda ugu yeeratay xagga meediya. Waxaan baaqayga aan odhanayaa, ciidanka dad difaaca maaha kuwa qalabka sida ee militariga iyo hubka sito keliya. Wuxuu u baahan yahay dadka Puntland dad difaaca oo afka ku difaaca. Waxaad og tihiin casriga hadda jira ee meediyaha wuxuu lagu soo sii daayay oo weliba dowladda Soomaaliya adeegsataa askar fara badan oo si xun u dhaqmaysa oo meediyaha gasha oo dhalan habaabinaysa dadkii public opinionka ra'yigiisa oo fidno ka shaqaynaysa oo waxaan jirin shaqo ka dhigata. Lacagtii dadka Soomaaliyeed lagu horumarin lahaa waxaa lagu baabi'iyey arrimo kaleeto oo aan dalka wanaag u ahayn.
Intaa marka aan ka tago.
Arday, ninkan Facebook khatiyan ka taagan yahay.
Ya.
Facebook khatiyan ka taagan.
Facebook khatiyan ka taagan.
Ciidanka ilaalinaya kuleeyahay waa ka adag yihiin.
Ya.
Ciidankana ilaalinaya.
Ah, kuwana ka adag.
Dhulka jooga. Wala kuwana naga adag yihiin.
Waayahay.
Aye.
Wuxuu fasaxay in aad laysu caayo hadda. Waxaan xasuustaa, Yaasino, Faysal Cali Waraabe oo beri yidhi: "Walaalayaal, hablaha Xamar taga Facebooka ka caaya oo aada u caaya oo Facebooka ka ooga dagaal iyo fidmo ka sameeya."
Xamar taga.
Bal Faysal hadaladiisi iyo kuwa Deni inay maanta isku mid yihiin ayaan ku tusaya iyadana, Yaasiin.
Hablaheeni yaryaraabaa looga heesiya Xamar. Kuwaa Xamar tale yaryarna Facebooka ku caaya. Waa khaa'imiin, waa dulli, waa waxaa dalkoodii iyo dadkii dadkoodile u tegey. Waa inaynu Facebooka ka dhignaa fidmo dad uriya oo xumaaday oo inaga xumaaday ka sheeg, walaalayaal. Wixii inaga taga halkaa ee cadowgeena gacan siiya ee dadkii jasiira inagu xasuusay u taga, waxaa aragtaa inuu yahayn dad aan caqli lahayn, walaalayaal. Marka walaalayaal, waxa weeye, dhallinyaroy, kaca idinku, waxay yeelaysaan talada qabsada, codka idinkaa le.
Dariishakada halkaas ka keenay Faysal buu ku biyey yabna ninku.
Tii Faysal buu koobgeliyay soo ma meel la gaadhaba.
Ya.
Waaya.
Waa Faysal kale, aye.
Go'aanka ah inaynu isu nimaadno 15-ka bisha Maarij oo aanu goosanno. Horta waxaa jirta hindhisada Soomaalika.
Ha, hindhisada.
Hindhisadu waa caafimaad.
Waa caafimaad.
Marka qofku marka hindhisadu ay kaa timaado, xogaa relief waad yara nafisaysaa moogta. Waxaa jirta, weligaa ma maqashay hindhisada kugu noqota intaas tiraa hindhis Oo dib kugu noqoto, cabaar khalkhal baad gelaysaa.
Dib kugu noqoto. Khalkhal baad gelaysaa, wareersi.
Xagga hawada ah. Dabeetana neefahaagii baad moodaysaa inay isxidheeno. Waxaad dareemaysaa yaro wareer xaalad ah. Puntland waxaa ka soo bixila inaanu Soomaaliya inteedii kale ka goono ayaan doonaynaa.
Waa hindhis laayiin.
Waa hindhis laayeen. Somaliland waa hindhistay iyadu.
Mar hindhistaa tiri.
Oo run iyo been waxay noqotaba.
Ha, hindhistay.
Waanu go'naydaasi. Hindhisadii waa ka timi. Madaxda Puntland waa hindhisi kari laayeen. Hindhisada Ayaa ka soo bixi.
Hindhisadii waa ka soo bixi laadahay. Hadba meel bay meeraalaysanaysaa. Haye.
Marka in laysu yimaado oo Soomaaliya laga go'o, halka ugu dambaysaynu gaaraynaa. Haddiiba ay noqoto go'itaan.
Go'itaankii, ha.
Ilaan had iyo jeer Puntland hadday tiraahdo xidhiirkan u jarayna, waxba samayn mayso.
U jaraynaa. Waa saase.
Waxaa macno weyn samaynaya iyagoo yidhaahda mowqifkeena waynu ka go'nay dowladda.
Ka go'nay Dowladda.
Haddii taas timaado, maxaa dhici kara? Inan dhalinyarada uu ka cabanayo Facebook waa kan ka cabanaya Deni ka mid ah oo dadka laga tiro badan yahay ee reer Puntland ayuu ka soo jeedaa ayaa saaka qoraal ku soo qoray boggiisa.
Boggiisa ku soo qoray.
Qoraalkaa wuxuu yidhi, haddiiba goosasho ay noqoto oo Puntland ay goodo, Soomaaliya inteed ka goodo, waxay la macno tahay buu yidhi, wax cidda go'aysaa waa ayo?
Ay goodo.
Cidda go'aysaa waa beesha dhexe horta.
Beesha dhexe, ayaa ka meel kasta Waa saase.
Ayaa dee ayaa Soomaaliya ka go'day. Waayahay. Waabay go'eenba. Wuxuu yidhi beeshii dhexe oo go'day waxay la mid tahay nin kaa xoog weyn ama kaa tamar weyn oo awal aad ka ammaan lahayd oo kuu hanjabayay oo jidka markuu kugu arko weyn jidweynaha la marayo kula dagaalami jiray oo ku yidhi, maanta wixii ka dambeeya luuqa isugu keenkeen, maxaad u malayn buu yidhi.
Jidweynaha la marayo, ha.
Dee luuqa uu kugu ceejinaya.
Kugu cejin luuqa hadduu kugu arko dhibatayba.
Ila cidi ku arki maysa, laakiin streetka Xoogaa waa laydinka celin karaya.
Ha, waa lagu arkaya. Ninka kale daa baa laleeyahay.
Marka beesha dhexe oo goda waxay noqonaysaa inta aan beesha dhexe ee ahayn oo dhan oo cidlo laga helo dee, oo la ceejiyo.
Ha, luuqaa yar. Iska ceejisto.
Ha, intaan ku dhaafna halkaa. Boorame ayay ka shidan tahay.
Waaye, Boorame maxaa ka jira?
Reer Boorame waxaa ka jira dhowaan waa naga sheegnay barnaamijkan ku soo qaadanay nin diinta aflagaadeeyey oo governor, guddoomiyaha gobolka ah. Nin wasiira baa yimi oo Somaliland ka socda, inkastoo u yimid biyogelin ka socota galbeedka, gobolka Awdal iyo arrimo kale oo dad dhul wax isku qabsaday.
Galbeedka, ha.
Haddana wuxuu ka hadlay oo soo hadal qaaday, haddii Ilaahay kuu ron yahay, wuxuu soo hadal qaaday arrintii iyada ahayd ee ninkii aflagaadeeyey oo uu markaa doonayo inuu qiil u raadiyo.
Waa saase.
Wuxuu yidhi magaalada waan dhegaystay oo intuu odayaal u yeedhay, oday ninkan wax cad laguma hayo.
Ha, soo cadeeyey buu yidhi.
Soo caddeeyey buu yidhi. Caddayntii Culimo fara badan baa marka horena arrinta soo jeedisay.
Waa saas.
Wanaga halkan ka sii deynay. Sheekh Dahey ka mid ahaa, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar uu ka mid ahaa, Culimo kalena ay ka mid ahayd.
Waa saase.
Wuxuu yidhi wax markhaatiya ama cadayna lama hayo.
Ha, lama hayoba.
Dadka uu la hadlaya dadkii soo eedeeyey ninka maaha. Ile kuwii soo eedeeyey intuu u yeedho inuu yidhaaho wey wax caddayn ay keena oo yidhahdaan waa tan iyo ma hayno.
Iyo ma hayno, ha, waa saas.
Ninkani sidaa ma odhane, rag iska aan hawlba u warhayn ayuu u tago, markaasuu yidhi ma haystaan wax cad.
Haye, waxaad ii keenaan.
Wadaad kale ayaa maanta hadlay oo sheegay in maxkamadda uu diyaar leeyahay, cadaymihiina ay dhan yihiin.
Waa waray xaaladdu ma.
Marka waxa weeye gardarro garab og ayuu ninkaa hore ahaa. Ninkan dambana ninkan qeyl buu siinaya.
Waa saase.
Arrinta dhabtaa baynu sheegayna marka reer Borame iyo intayna dhegeysanaysa Soomaali weyna.
Waa saase.
Ninkaas arrinkaa wuu galay. Dembigaana dembigu diinta iyo dee dadkii uu ku horcaayay uu ka galay weeye.
Waa saas.
Waxaa la gudban dowladda Somaliland haddii ay ka xishoonayso in ninka diintii Ilaahay ay maxkamad ku soo taagto, raggana la weydiiyo markhaatiyadii keena. 10 markhaati baa diyaara.
Haye, 10 ku dhan.
Iska daa saddexe. Meesha dee meel wada jooga baa.
Waa public.
Haddii ay dowladdu taa ka wareegayso, aniga waxay la quman Somaliland ninkaa odayga inay dadka ka hor kaxayso, oy tog dheer
meel kala geyso, Burcaha ku tuurto.
Burcaha ku tuurto. Dadka iyagoo la kala badbaadiyaa iyo wakiiladaada. Haddii wakiilkaaga laga soo cawdo, deed ka hor dhaqaaji.
Ka hor dhaqaa, meel kale ka
Waa intaa qura. Reer Boorame waxaan leeyahay, waxaydan aan ugu mashquulin markhaati markhaati. Kiis laydinka hoos qaadayo ayaa markhaatiya la raadiyaa. Kani kiis laydinka neefinayaba maaha.
Ma adaa sheegaya.
Waxaanse idiin sheegayaa, ugu yaraantii 10 nin ayaa diyaar u ah in ay maxkamadda horteeda ka caddeeyaan inuu ninkaas hadalkaa yidhi.
Caddeeyaan. Uu yidhi, ha.
Soo taasna taa maaha.
Waa saase.
Waxaan halkan ka dhaliilayaa dad aniguna aan ogahay oo reer Boorama ah oo lafahooda u baqay haddii markhaatigii ay joogeen ay furaan Inay aakhire aadayaan.
inay aakhira aadayaan. Naan ku fulaysanaa.
Nimankaa waxaan iyana leeyahay, waxa cad in aad ka gabateen oo aad ka cabsateen inaad diintiina difaacdaan.
Ka cabsateen, Diintiina difaacdaan, sharaf dar, haye.
Marka nin diintiisii ku markhaati furi waayey eedii laga galay Ilaahay, dee inuu qof bini aadana kale uu maaragtay markhaati u galo ma habboona.
Ilaahay, micno sameynayso. Ma habboonay. Waa saas.
Marka nin damiirkiisu aad u hooseeyo weeye.
Weeye.
Aniga waxaa ila quman cid alla ciddii meeshaa joogtay ee dhegtooda wax ku maqlaysay, ishooda wax ku arkaysay, inay hor Ilaahay, daacadda Ilaahay usoo hor istaagaan oo ay caawiyaan culimada oo ay idhaahdaan yes, hadalkaa wuu yidhi, annagaana joognay.
Inay meesha Waa saas.
Haddii nimankaa la xidhiidho ama wax la yeelo, Ilaahay baa difaacaya.
Waa saas weeye.
Waayo diintiisa Ilahay baa difaacaya.
Waa saas.
Culimada Sheekh Daheye ka mid yahay, Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, aad iyo aad baan uga mahad celinayaa sida dhiiran ay arrinkaa uga hadleen.
Waa saas.
Dowladda Somaliland waxaan leeyahay, not only Boorame maahae, Boorame iyo inta la halmaashay Somalilandaba waa in lala xisaabtami karo ninka governorka ah.
Sax wey. Ha, waa sax.
Iyana intaa ayaynu eegi doonaa.
Waa saas.
Waxaa soo baxaysay eed kale oo nin runtii isaguna maanta aad dadka Soomaaliyeed uga ilmeysiiyey oo Boorame ka hadlay.
Waa saase.
Boorame ka shidantahay.
Boorama, ha, Boorama dhib badan.
Duqa magaalada Boorame Salebaan Xasan Xadi ayuu ka cabanayay oo dulmiyey.
Muxuu ku sameeyey?
Bal ninkaas wuxuu ku sameeyey wuxuu yahay aanu isagana yar dhegeysano.
Wuxuu igu sameeyey cusuriyad waxaan reer Boorama uga baran. Kaa Dudub iyo ninkaa waa laba nin oo Samaroona. Dee kaasna waxa weeye mushaarkuu ii kordhiyey. Ummadda waxa weeye shaqaalo shaqaynayaan ahaa. Maalinta xilka ka degana ana shaqada waa layga fursiiyey, xilkii baa layga qaaday shaqada qaybta canshuuraha gurtaan ahaa. Cidaan aqoon reer Boorama Awdal ma jirto ilaa Saylac ilaa Lughaya. Waxa weeye wuu cusuriyeey. Mushaarkaygii baan ku leeyahay iminka bishii lixaad baa ii socota aan mushaar aanan qaadan. Sariirtaa intaa jiif waan bukay. Waxa weeye ima soo dul istaagin, shaqaalisiina waanahay. War maxaad qabtaa ima oran. Wuu xiray shantaa buug wuu igu haystay. Shantii buugna waan u keenay. Percentageka aan ku lahaa 30% baan ku lahaa, ima siin. Wuu haystaa mushaarkaygii, wuu haystaa. Waxa weeye wuxuu i baday ciil iyo caro. Anugu colaad uma qabo dadka Samaroon. Nin reer Awdalaanahay, Boorama deganahay, guryo ku leeyahay. Ninkaas wuxuu igu sameeyey waxa weeye waxaan arag la maqan ba igu sameeyey.
Aabbihii oo meyda iyo abtidii noo dhibin aan wax ka aasa anigu oo lacagta dowladda isku aasna. Aabbihii waxaa weeye wuu i dilay, wuu karaamo siin waayey, bini'aadamna iga soo qaadi waayey. Waxaa ummadda islaamka lagu samayn iyo igu sameeyey ilaa yooma haada. Waxaan u sheegayaa dowladda Somaliland in i cusriyey. Waxaa weeye 550 qof oo shaqaalaha shaqeeya anugu ba iga dhex saaray oo Maraxaan baatay uu leeyahay. Waa run, waahay Maraxaan baa magaca la yidhahdaa, laakiin reer Awdal baana waa deganahay, ma garatay? Gabar deegaankan ka qabaa. Waxa weeye wuu cusriyey. Waxaan ka cabanaya waxa weeye intaas sano mushaarkaygii oon waayey, mushaarkaygii oon waayey, percentage-ka aan ku lahaa lacagta laga siin waa la cusriyey. Ciidii carar la jiifaa. Waxa weye weligiina waxa weye ninka shaqaalaha ugu horreeyaan ahaa. 1975-tii baan shaqada ka bilaabay. 1975-tii ka bilaabay shaqada. Waxaan ka shaqeeyey Saylac, immigration officer baan ka ahaa. Waxaan ka shaqeeyey Hargeysa, Lughayanka taliyaha nabsugidda ka ahaa, Wajaalaan ka ahaa. Waxaa weye intaas sanaan shaqeynayay. 1975 baan shaqeeyey, shaqada bilaabay, ilaa yoom hada waan shaqeeya. Waxaan kuu sheegaya dhaqaalo darro iyo shaqada iga joojiye, xiray, xariga igu rid saldhigga booliska. Waa la xiray. 20 casho ku xiray saldhigga booliska. War shanta bug bugta si aan xisaabiya inuu yidhahdo soo waajib maaha. Saldhigga igu ridi. Waxaan kuu sheegayaa waxaa weeye arxan ma leh.
Marka dambe yaa ku soo daayay mar haddii isagu?
Waxa i soo daayey Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac nin la yidhahdo, Jaamac Yuusuf la yidhahdo yaa iga soo daayey saldhigga booliska.
Ninka balaashay.
Ya.
Ninka balaashay.
Ninka miskiinka ah runtii dad badan Waxaad moodaa maya, nin buu ka cabanaya la yidhaahdo Saleebaan Xasan Xaddi.
oo la isugu tegay ninka. Oo maayara.
Oo maayarka, duqa magaalada.
Duqa magaalada.
Waayahay, horta ninka odaga waxaan leeyahay xaqaaga waad heli doontaa haddii aad xaq dhaba si dhaba ugu taagan tahay.
Waa saase.
Saleebaan Xasan Xaddi waa nin dowlad u shaqaynaya, mushahar ka qaadanaya, wuxuu doonana dulmiyaya, wuxuu doonana samayn karaya.
Samayn karaya, ha.
Laakiin shacabka reer Boorma ama reer Awdal kuma dulmiyin.
Kuma dulmiyo.
Shacabka anu waxaan ku ogaa shacab Wanaagga isku raaca.
shacabada fiican.
Waxaan aad ugu boorinayaa mar kale shacabka reer Puntland inay ninkaa u kacaan oo haddii uu xaq ku taagan yahay la garab istaago.
xaqkiisi, Waa saas wey.
Ninkaas haddana from 1975 ayuu magaalada Boorama deganaa ama gobolka Awdal uu ka shaqeynayo 75.
Waa dowladda Siyaad Barre. Haye.
Malaamaad dhalan xilligaa iyo Yaa dhashay haddana?
Ma dhahan anugu.
Waaya. Ninka odagaa reer Boorma ha u kacaan, wanaag iyo khayr ha ugu kacaan. Anu waxaan aaminsanahay shilin uu dowladda uga baahan yahay inaanay jirin in dadka xaqa jecel iyo wanaagu in ninka ay kafargarayn karayaan, ay wanaajin karayaan. Waxaan leenahay ninka odayga ah dul qaado, markaba niyadaada hagelin dad baa ku xumeeyey iyo reer baa lagugu xumeeyey iyo qabyaaladan baase Soomaalidu isku wada
Isku wada dilayso, ha.
Qabyaaladu waxa weeye ninkan oo kale oo ilaa 75 magaalada Boorama joogay oo gabadh ka guursaday oo caruur ku dhalo, guri ka samaystay, dee ninkaasi waa nin magaalada u dhashay.
Wali magaalada dhashay wey, ha.
Isagu yuu soo arkin inuu meel kale ka soo DNA-diisu waa halkaa.
Meel kale ka soo jeedo, Waa halkaas wey, ha.
Marka waxaan u baahannahay inaan isgacan qabanno kuweena dulman. Aynu anu hadda kuma cadaynayo Salebaan Xasan Xaddi ninka la yidhaha duqa magaaladu inuu ninkaa dulmiga intaa lee ka galay.
Ka galay, laakiin waa suu sheegaya.
Caddayn uma hayo, laakiin sida ninkaa weyn uu sheegtay, ninku hadduu 40 jir ilmo ay kaga timaado, inta badan 90% Xaq buu ku taagan yahay.
Waa dhaawac.
Barnaamijkeeni maanta intaas ayaan kusoo kobaynaa.
Way Cali, aad iyo aad ayaad mar labaad iyo mar saddexaad ba umahadsan tahay. Waa anigoo Yaasin Ducaale, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabad gelyo.